Bare soo marahayay yaa laygu yidhi, dee sahaydaadi ma wadataa? Marka sahaydu maxay tahay baan idhi, oo meeshaasi budh iyo waxaa ka shaqeeyaa la yidhi iyo baashi toorey. Dee hadda ka hor waxaan maqlay saaxiibkay Cabdishaaq Xaaji Catoosh inuu halkan budh ka iibsaday. Dee dukaanka lagu iibiyo alaabtaa baad geenaysaan, wax dhiba ma jiro. Waa dhow haynaadar.
Magaalada Burco iyo gobolka Togdheer kusoo dhowo.
Aad baa u mahadsan tahay.
Xilli xun baad noota.
Maxaa xilliga xumeeyey?
Xilliga waxaa xumeeyey meeshan dowladnimo kama shaqayso, kowdhe.
Waryaay, warada dhiiqa lugaha noo gelin, maanaa nasanine. Waxaa weeye annagu meelaan shaah ka cabno, ceeshna ka cunno soo ma helayno.
Maye, i dhegeyso. Horta Burco Hargeysadii aad taqaanay maaha. Waa dowladduna Hargeysa jirta.
Haye, halkana?
Meeshan way yaro dulmanta. Walaa garoon baanay lahayn, walaa hudheello waaweyn baanay lahayn. Waxa horta maciishado dhex maraya ma jirto. Caawa maanta quraacaasaad cunaysaa, kaasaad caawa ku cashaysa. Dawa ku kaa.
Anigo magaalada inaad ceebaysaa laguu soo diray waan u malaynaya. Xaggeed gobolkeed ka timid? Meel kale aad ka timid kolley.
Anu magaalada Burcaan hayo, deegaan baan hayo, loogada Burcaan.
Waa soo kan laygu yidhi saddexda waqtiba hilib baa la cunaa meesha.
Dee hilibku waa gelinka hore. Haddaad gelinka hore soo gaadho hilib baad leedahay. Laakiin waa gabaldhac baad joogtaa maanta. Gabaldhacuna waxaad nugu leedahay quraacaas oo u dhigma kimis. Dee waa ku kaa.
Dhib male, quraacaa la cunahayo. Waa ka cunayaa. Nabadgelyada ka warran?
Nabadgelyadeedu waa sax. Waa safe weeye.
Shaqa abuurka ka warran?
Cidna ku baadhan mayso, cidina toorre ku qaban mayso.
Shaqa abuurka ka warran iyo nolosha?
Waa shaqa abuurkeeda adigaa iska shaqaysanaya. Wixii aad hesho, doobigaaga haddaad hesho, shaqooyin kale haddaad hesho, waa caadi.
Waa gartay.
Haa, laakiin waxaan jirin wasaaradihii iyo dowladdii iyo wixii, ma garanaysaa, joogay Hargeysa ayaanay lahayn meeshan. Meeshan waa xooggaaga iyo xiniyahaaga.
Waa gartay.
Intaasunbaad ku joogaysa.
Xoog iyo xiniyahaygaan wataa haddaba.
Xooggii xiniyahaaga ma wata?
Haa.
Waa joogi karaysaa.
Waa joogi karaya.
Meesha khasaarada lagama yaqaana, baafafa laga yaqaana.
Baafkaasaan qaadanayaa. Sheega haysaa ka war.
Magaalada markaad imanaysay waxaad tiri guriga toorri baan soo qaadanay.
Wallaahi markaan Berbere soo marahayay yaa laygu yidhi, dee sahaydaadi ma wadataa? Marka sahaydu maxay tahay baan idhi, oo meeshaasi budh iyo waxaa ka shaqeeyaa la yidhi iyo baashi toorey. Dee hadda ka hor waxaan maqlay saaxiibkay Cabdishaaq Xaaji Catoosh inuu halkan budh ka iibsaday. Dee dukaanka lagu iibiyo alaabtaa baad geenaysaan, wax dhiba ma jiro.
Intii aad joogtay cid maad ku aragtaa adigu?
Maya, laakiin wax idiin qarsoon war ma hayo, aad laydinma aamini karo ya.
Jawiga Burco bal ka warran markii ugu horreysaa timaadaa.
Maya, oo Burco waa markii labaad imaado. Doorkii hore aan imidna 3 saacun baaban joogay. 2008.
Markaa doorkii hore maseedigaa baa soo raacday, waa adigan dhuumanayay.
Maya, 2018 bay ahayd oo Garow waan u socday.
Waa taraas badan.
Waxaan u socday safar dalxiis ah oo 2 isbuuc ah baan u socday. Marka xuf baan idinku dhaafay. Hadda laakiin waxaan u imid inaan magaalada wax ka ogaado nolosheeda, waxyaabaha caan ku tahay, ganacsiga, arrimaha bulshada. Dee arrintaad leedahay dowladdu halkan ma soo gaadhana, anugu kuguma raacsani. Meeshan waxaa jooga barasaab baa jooga, maayarkii magaaladaa jooga, wax walba oo Hargeysa ka jira halkanna wuu ka jiraa. Wuu ka daciifsanaan karaa oo dee waa gobol, laakiin waxaan halkan ka jirin ma jiraniyo dhiiqada ka leexi magaalada.
Meeshani waxaanay ahayn dee waxaan dhex marayn sidii maaragtay caasimado oo kale ayaanay ahayn.
Horta reer Burcoyeed baa loo hayaa. Waxaa la yidhaahdaa inta badan dadka indheergaradka ah iyo dadka ganacsatada waxaysta iyo waxa dhan ay Hargeysa u yaacaan.
Waa runtood.
Dee magaaladiina hagaajista oo camirta.
Dee magaaladii maxaanu ku haynaa? Magaaladu baabuur weeye.
Yaad eedaynaysaan haddaad maaragtay magaaladani waa magaalo qadiima, 1999kii ilaa 2003dii oon tahriibahayey. Meelaha ganacsiyada ugu shidan bay ka mid ahay, ugu ilbaxsan dhulalka Soomaalida. Oo anigii sheekadaydii xataa ku sheegay. Xataa xawaalada ayna deegaamada qaarkood lahayn bay lahayd.
Waan gartay.
Seelad caalami ah baa ku taallay.
Waan gartay.
Dadkeedu dad furfuran bay ahaayeen oo cid walba la noolaadaan. Marka magaaladu waxay u baahan tahay suuqgeyn. Waa magaalo caalami ah, laakiin suuqgeyn iyo in nidaamkeeda la hagaajiyo bay u baahan tahay. Dee noloshuna ma ahan wax yaroo dowladda laga helo. Waka maskaxda wareejiya.
Sidoo kula qabsamay su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, magaalooyin badan oo bidaar la soo martay, Burco wax bidaara ma ku aragtay inta joogtay?
Burco weli dabaq maana fuulin, hadhow baan ka jawaabi doonaa.
Marka dabaqa fuushay.
Haa.
Su-aasha ugu dambaysa, haddeer ka hor haddeer.